Think a lot about why is God man? Why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no
Kale waxa uu leeyahay isla muuqaalkaas: "Waxa aan ku daalay inaan had iyo habeen arkaayo ilaah nin ah. Maxaan u arki waayey ilaah gabadh ah?" Subxaan Allah, ma aaminaysid, balse waa kanayla daawo.
I think a lot about why is God man?
Ayaan dadka uga digay. In fact, waxaan baxay maraan meeshaas gobolkaas inaan ta tagay aan raggii oo la deganaa.
Somali Cowboy, 2 bilood ka hor video aan soo duubay anoo kuu sheegaya waxa dhici kara. Isla wixii baa dhacay.
Women, yani hooyooyinkeena maxay u yihiin dumar? Ninka saa u fikiraya marka adduunyada qof diin iyo meeshaas ku riixa ma jiro ee nin waalan baa lagu fasiraa. Marka adi videogaas waa soo jarjartay, aalo yar yar baa ka soo jartay.
Dadkaas oo ninkan uu ka mid yahay in ay gaaloobeen, diinta ay ka baxeen, saas inaa dhaho waa igu adag tahay. Qof bini'aadin aan soo istaagin saas inaa dhaho ma jecleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waxaa idiin soo tabinayey shalay ilaa maanta Somali Cowboys oo laga soo tabinayo waxyaabo dadkii shaki geliyey, sidoo kalena la dhihi karo Soomaalidii dhowrka saacadood ee u dambaysa ayay isha ku wada haysaa. Xuseen ayaa baraha bulshada soo fadhiisanayay ibka isbuucyadan u dambaysa, isagoo waxyaabo xaqiiq ah, waxyaabo Soomaalida ka qarsoon u soo gelinaya una soo tabinaya, isagoo kasoo diyaarinaya Somali Cowboys. Somali Cowboys ugu dambayn waxaa laga keenay waxyaabo aad u fara badan, kuwaas oo Soomaalidii shaki geliyey, weliba tana TikTokerskiina ka soo hadlayaan iyagoo raacsan Xuseen.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no
Kale waxa uu leeyahay isla muuqaalkaas: "Waxa aan ku daalay inaan had iyo habeen arkaayo ilaah nin ah. Maxaan u arki waayey ilaah gabadh ah?" Subxaan Allah, ma aaminaysid, balse waa kanayla daawo.
I think a lot about why is God man?
Haddaba waxyaabaha laga keenay Somali Cowboys, wallaahi marka dhegaystay, anigoo markii hore difaacaya Somali Cowboys, aad ba dareen ahaan isbedelay, waayo Somali Cowboys wejigiisa labaad ayaa lay tusay.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot. But I think it's really, really good to question. I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us.
Weligaa waxaad ka ducaysataa qof weji uu kuula hor yimi wejigiisa labaad ee qarsoon inaad aragto, waayo maanta adduunyadoo dhan qof kasta labada weji uu leeyahay. Haddaad ogaato waad waalanaysaa. Haddaba Somali Cowboys waxaa la xaqiijinayaa in wejigiisa labaad yahay u gafitaanka Alle subxaana wa tacaala, sidoo kale inuu u gafo diinta Islaamka, isagoo welibaatana ku dhawaaqaya kelmadda ah: "Waxaanu aragnay nebiyaal la soo diray oo rag ah, waay ambase wate loo soo diri waayey nebiyaal gabdhaah?" Subxaan Allah, halkaas ayay ka maraysaa maanta Somali Cowboys wejigiisa labaad. Maanta waxaa soo bandhigay Xuseen, Xuseen oo xaqiiq kaste oo ku saabsan Somali Cowboys Soomaalida u iftiimiyey. Haddaba Somali Cowboys baraha bulshadu isaga laftiisu soo fadhiisanaya, isagoo isdifaacaya, waxyaabo kalena adeegsanaya. Adigu bal maxay kula tahay? Mar walba adaan kuu soo tabiyaa oo aan isdhahaa fikirkiisa ha kula wadaago.
Amba fikirkeeda ha kula wadaagto. My family, bal arrintan maxaad ka dhaxdeen? Commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana like garee.
Dagaal weyn ayaa waxa uu ka dhex qarxay ninka loo yaqaano Somali Cowboy iyo ninka kale ee loo yaqaano Xuseen. Labadoodaba muuqaaladooda waan daawaday. Xaqiiqdii, markii aan muuqaaladooda daawanayay, nin jeclaysi uma aanan daawan. Caadifada bahasha loo yaqaanana meel ayaan iska dhigay. Labadoodaba waxaan u daawanayay inay yihiin niman Soomaaliyeed. Waxaanan eegaya cadeymaha ay soo bandhigayaan iyo mid walba qaabka uu u hadlayo. Xaqiiqda iyo runta markii laga hadlana, waxa ii caddaatay labadoodaba markii aan daawaday ninkaa Soomaali Cowboy loo yaqaanaa inuu waxyaalo badan qarinayo, islamar ahaantaana waxyaalo badan oo foolxun inuu shaar qurux badan uu gelinayo. Dhalinyarta daawanaysana, xaqiiqdii waxaa ii soo baxday inuu dhinac kale u jeedinayo oo uu ka jeedinayo mowduuca uu ka hadlaya ninka loo yaqaano Xuseen. Waan ogahay, xataa aniga ayaad hadda igu xanaaqday, laakiin Ilaahay waxa aan kugu dhaarinaya, walaal, horta inaad isdejisid, i dhegaysatid iyadoo oo aanay caadifad kugu jirin. Markaad muuqaalka dhammaysatidna, Soomaali Cowboy muuqaaladiisoo dhammaystiran soo wada daawo. Ninka Xuseen loo yaqaanana muuqaaladiisa oo dhammaystiran soo daawo. Su-aalaha iyo jawaabaha iisoo baxaybaa maskaxdaada iyo maankaaga geli doona. Taas ayaa kuu ballan qaadaya, laakiin horta caadifada inaga dhig. Yuu ninkani kuwaalin, isdeji. Waxyaalaha aan arkay aan kuu sheega marka. Ninka Xuseen loo yaqaanaa ninka Soomaali Cowboy baaritaan weyn ayuu kusoo sameeyey. Wuxuu ogaaday ninka Soomaali Cowboy loo yaqaanaa markuu TikTokta joogo ee uu Soomaaliga ku hadlayo iyo marka uu Ingiliishta ku hadlayo ee uu Ameerikaanka la sheekeysanayo in farqi weyn uu u dhexeeyo. Maxaa sidaa kuu leeyahay? Ninkani buug ayuu qoray, buu yihi Xuseen. Buuggaas wuxuu u bixiyey, buu yidhi, "Call Me American", iigu yeedh American amba Maraykan. Buuggaas waxyaalo badan oo dalkii Soomaaliya uu ku bahdilayo ayuu ku qoray. Sidoo kale buuggaas aad iyo aad waxa uu ugu buunbuuninaya dadkaas loo yaqaano Amerikaanka. Buuggaas waxyaalo badan oo diinteenna lid ku ah ayuu ku qoray. Waa sida buugga ku qoran ee xaqiiqada ah. Marka uu Soomaaliga ku hadlayana, nin muwaadin ah ayuu kuu muujinaya. Isla mar ahaantaana ninkaasi wuxuu ku cadaynayaa inuu yahay nin aad iyo aad u dal jecel. Waxyaalaha kale uu Xuseen ninkaas weydiiyey waxaa ka mid ahayd inuu dhahay: "Kiniisada weyn ee 20kii sane ugu dambeysay aada u shaqaynaysay ee loo yaqaana CWS miyay ahayd? Nooga waran sababta aad shaqaalaha ugu tahay iyo sababta aad meesha ugu jirto." Sidoo kale waxa uu soo dhigay muuqaal uu ninka Soomaali Cowboy uu leeyahay: "Waxa aan ku daalay inaan mar kasta arko nebi nin ah, yacni maxaa loo arki waayey nebi gabadh ah?" Sidoo kale waxa uu leeyahay isla muuqaalkaas: "Waxa aan ku daalay inaan had iyo habeen arkayo ilaah nin ah, maxaan u arki waayey ilaah gabadh ah?" Subxaan Allah, ma aaminaysid, balse waa kanayla daawo.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women? That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot. But I think it's really, really good to question. I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us.
Halkaa marka ay marayso oo Xuseen uu intaa soo dhigay, waxa aan sugayay ninka Soomaali Cowboy loo yaqaanaa inuu waxyaalahan iska beri yeelo oo uu dhaho: "Kiniisadaas uma shaqeeyo, Googlaha noocaas igu qor." Yacni nin isberi yeelaya oo su-aalihii soo qaadanaya ayaan moodayay, laakiin muxuu sameeyey? Waxa uu ka soo qaatay muuqaalkii 7da daqiiqa ahaa ee waxyaalo badan ninka Xuseen uu kaga sheekeynayay. Waxa uu ka soo qaatay hal mowduuc, mowduucaasoo ahaa inuu ninka Xuseen la yidhaahdaa uu dhahay: "Soomaali ayaan midaynayaa miyaa tiri?" Markaasuu ninkan leeyahay loo yaqaano Somali Cowboy: "Ninkani wuxuu ka xun yahayba inaan dhalinyarta Soomaaliyeed aan midaynayo. Ninkani waa Ethiopian."
Wuxuu yidhi, wuu ku qoslaa xitaa markuu dhahayo Somali Cowboy Soomaaliyuu mideeyey. Wuu ku qosla taas, yani wuu diidan yahay.
Soomaali baan mideeyey. Warileen balaayo ilaa niyo TikTok commentigiisu dadka aad buu
Shaambad Etoobiyaan ayuu ninkii markiiba dusha ka saaray, isaga oo raba dhalinyarta caadifadu hayso inuu iskaga jeediyo oo aanay qaadan mowduucan uu ka hadlayo ninka loo yaqaano Xuseen. Yacnii qofkii caqli iyo garaadle uu fahmaya ninkaa Soomaali Cowboy qaabka uu dhaqmay. Anna nin wax duuba ayaan ahay, mararka qaar waxaan oo kale way soo martaa inaan dhalinyarta i daawanaysa aan isku dayo inaan wixii ka jeediyo. Marka waxyaalahan oo kale waxaa fahmi kara qof wax duuba, qof dhalinyarta ku dhex jira, qof mataqaanaya dad ay isqabsadeen. Mararka qaar waxyaale saa kuugu soo jeeda ayaa inta iska jeesa qofkii wax kala dusha ka saaraysa. Tusaale ahaan, dadka mawliidka qabta markay culimada ku yidhaahdaan, "War mawliidka nebiga sidaa muu ahayn, war mawliidka nebigu waa xaaraan," waxay yidhahdaan, mataqaanaa, salliga nebiga ayay diidayaan wahaabiyadu. Yacni nebigii ayay ka xigsanayaan, waxay taagan yihiinba salligii nebiga ayaa diidantihiin. Laakiin wadaadadani maxay diidan yihiin? Mawliidka ayay diidan yihiin, balse nebiga had iyo habeen waa ku salliyaan. Laga yaabaaba kuwan leh salliga nebiga ayay diidan yihiin inay nebiga ka jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Mawduuca ayay bedelayaan. Marka ninka Soomaali Cowboy la yidhaha, markii la dul saaray su-aalooyin aada u fara badan, isla mar ahaantaana lasoo bandhigay waxyaalo badan oo uu ku khaldan yahay, dhinac kaleaba loo jeesadayba ninka Itoobiyaan. Ninkani wuxuu ku leeyahay, "War Itoobiyaan may, nin 100% Soomaaliya ayaan ahay, nin aabihii ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa ayaan ahay, nin waxaan ahay aabihii awowgii ay ahaayeen dadkii dalkan wax ka xoreeyey. Ee waxa aan rabo inaad ka jawaabto, ka jawaab," buu leeyahay, "iska dhaaf meelahan aad ku meereysanayso." Haddana waa soo laabtay ninkii Soomaali Cowboy ah. Wuxuu haddana lasoo fadhiistay, "Jaajuus weeye ninkani, Itoobiyaan baa soo dirsaday, muuqaal baa layga saaray," dhadhadhan. Yani ilaa iyo hadda su-aalihii ma ka jawaabayo ninka loo yaqaano Somali Cowboy. Labadiinaba waa idin taageersanaani, laakiin ninka Somali Cowboy loo yaqaano su-aalaha lagu weydiiyey si fasiix ah uga soo jawaab. Dhalinyaroy, idinkuna nin jeclaysiiyo idi dilin. Xuseen iyo Soomaali Cowboy labadoodaba TikTok keliyata ayaad ka aragteen. Keliyata ku xukmiya waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo cadeymaha ay idiin soo bandhigaan. Marnaba nin jeclaysiiyaanu ku dilin, isla mar ahaantaana caadifadaada ayaan laga faa'iidaysa. Maskaxdaada iyo garaadkaaga ka soco. Ilaahay 20 jir ayuu kaa dhigay, cid kaa caqli iyo awood badan ma jirto. Asalaamu calaykum.
Xeerka TikTok u yaala, rule number one, inaad caan noqoto haddaad rabto, qof caana soo qaado si aad caan u noqoto. Xeerkaasaa wadaa, xariifo.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women?
Waxaad ka soo qaaday ninkan fideogan oo aad caddayn ugu dhigayso inuu gaal yahay. Marka wuxuu leeyahay, waxaan wax yar ka yara fikirayaa sabab oo Ilaahay oo u yahay nin. Like muslimnimada markii laga tagay, xitaa gaalada, xitaa ninka saas ku hadlo ma loo fiiriyo nin diin ka soo horjeeda ee nin waalan baa loo fiiriyaa. Isla videogaas wuxuu ku leeyahay, "Why our mothers are women?" Yani hooyooyinkeena maxay u yihiin dumar? Ninka saa u fikiraya marka adduunyada qof diin iyo meeshaas ku riixa ma jiro ee nin waalan baa lagu fasiraa. Marka adi videogaas waa soo jarjartay, aalo yar yar baa kasoo jartay, laakiin video complete haddii aad noo soo wada dhigi lahayd, waxaan ogaan lahayn caddeynta dhabta ah inaad adiga dulmilo aad tahay. In aad jarjaraysa ayaaba noo iftiininaysan inaad dulmilo tahay. Marka haddaad rabto inaad ninkaan daleeceyso, videoga complete noo soo dhig si aan wax kuula fahno xitaa ugu yaraan. Laakiin videoga haddii aad noo soo jarjarto, "Why our mother is a woman" aad noogaga soo dhigto, ninkaan yani diinbo yani ka baxay saan waaye qababac, no, taa ma caddaynaysa ninkaa inuu diin, inuu waalin yahay waa caddaynaya. Ku qabso marka inuu waalin yahay ee ha ku qabsanin inuu diin ka baxay, ma fahmaysaa? Iyo inuu diin yani adduunyada dhan aa la yaabaysa dee qofkii maanta la yaaban hooyooyinkeen maxay naag u yihiin, ma fahmaysaa? Marka adigu waxbaad wad.
Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamo, waa Ismaaciil Abu Zayd. Maanta waxaan rabay inaan wax yar idinkaga sheego ninka la yidhaahdo Cabdinuur Iftin, oo sida Soomaalida amase ayaamahan TikTok looga yaqaano Somali Cowboy. Ninkaas oo min muddo ahba ka faa'iidaystay in uu ku soo caanbaxo caayda ama aflagaadeynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkooda community leaderska amase dadka waxtarka u ah communityga. In muddo ah wuxuu sameeyaa ninkan maxay ata farsamo ah aagbadalasho. Meel markii lagu barto oo laga daba imaado oo runta ka daba timaado, wuu ka gambistaa meelo kale amase dad cusub oo markaas aanan markaas isaga aqoonin ayuu si cusub isku baraa. Waa dadka sameeya waxa la dhaho reinventing. Waxa uu suubiyo micnaha brandkiisa amase qofka uu yahay mar walbaba meeshii uu joogo iyo waxa ka gadmaaya dadkaas uu ka gadaa. Waa qaab sida salesman amase marketing.
Amase iibgeyn camal u shaqaynayso. Waxa uu sameeya ayaan rabaa horta intaan idiin sheegin maxaa i baray, inteen isku aragnay, yaa i baray, maxaan ka aqaanaa. Aniga shaqsiyan waxaan deganaa gobolka Maine muddo 10 sano ah. Maine waa wuxuu ku yaalaa bariga amase waqooyi bariga dalka Maraykanka ku yaalaa. Waa meeshaan dugsiga sare uga baxay, jaamacad uga baxay, muddo badan asxaab fara badan ku leeyahay, masaajidada meeshaas joogo aan ku xirnaa, communityga aan si fiican u aqaano. Wuxuu sameeyey ninkan marka waaguu yimid, aniga toos misku baranin, waa waqtigan ka tagay amase ka guuray gobolkaas oo meel kale u guuray, ayuu wuxuu ka bilaabay meeshaas isagoo cusub oo waddanka ku cusub ayuu wuxuu la degay niman dhalinyaro ah oo soo dhaweeyey runtii, oo ula ahaa waxa loo yaqaano roommate amase qof guri wadaag la ah. Isla raggaas ayagoo la degan amase uu la degan yahay ayuu bilaabay inuu qoro buuggan horta loo yaqaano Call Me American amase Iigu Wac Maraykan. Buuggaas dabcan marka aragtid ciwaanka, waxaa laga yaabaa qofkan qof iska yimid waddanka oo muddo badan buufis hayay oo iska caadi waa waxaas, waa wax caadi ah, dhib ma laha taas. Magaca iyo ciwaanka qasab ma aha muhiimadiisa. Laakiinse buuggaas markii uu qoray, wuxuu ku qoray waxyaabo aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo ka bilowda dadkii soo dhoweeyey inuu been ka sheego, uu dhahayo luqadda Ingiriiska ma yaqaanaan, waddanka lamaysan qabsanin, maxaa la yidhaahdaa, keliya waxay ka shaqayn karaan Walmart, maxay ahaatay, san waaye, waa radical, maxay ahaatay, music ma dhegaysan karaanoo waxay dhegaystaan wax la yidhahda nashiid. Macnaha asagoo hoos u dhig camal communitygeena amase waxyaabaha caadiga oo xitaa diinta xitaa oo la faraha gashanayo uu sameeyey. Sidoo kale communityga iyo dadka masaajidka jooga iyo wixii kolleytaba markaas laga sheegi jiro muslimiinta lagu xaman jira amase beenta oo idaacadaha iyo miidiyaha isla dhex mari jireen, wax u eg oo u malaysid inuu asaga inta dad kale soo qoreen buuggaas asaga magaciisa la dul saartay camal ayuu u hadlay. Xilligaas aad ayaan dadka uga digay. In fact, waxaan baxay maraan meeshaas gobolkaas inaan ta tagay, aan raggii oo la deganaa oo uu beenta ka sheegay qaarkood yihiin dad athletes ah, dad ordo oo maxay ahayd jaamacada oo scholarship ka haysto, qaarkood yihiin dad ilaa PhD qaato waxbarashada. Magacyadooda mar raba inaan sheego maadaama uu hore ugu gafay, oo communityga laga yaqaano oo dad horseed u ah communityga yihiin, oo dadka ama sabahda waxbarashada ku jiraan ama sabahda siyaabaha kale oo ganacsiyada iyo dad si fiican maxay ahayd waddanka ula qabsaday oo asaga ku soo dhaweeyey inuu horta saas u galay. Sideedana qof markii uu abaal lahayn dad kale ma u naxariisto. Ha ahaatee waxaas xitaa hadduu samayn lahay oo maxay ahayd oo intaas ku harsan lahay, intaas ku koobnaan lahay, waxbay ahaan lahayd. Gobolkii waa lagu kacay dabcan. Xitaa gabar uu shukaansaday oo aabaheed iyo faamiligooda iyo afaarahaas oo buugga ku qoray, waxyaabaha ku qoran buuggaas daa aragtid waxaa is leedahay dadka ma akhriyaan miya mase cinwaanka basay arkeen? Ilaa iyo waxaan ku arkay xitaa meelo Soomaaliya ku yaalla ayaan buugga ku arkay. Waxaan is dhahay dadka dabcan ma aqrinin, dhowr chapter waxaa ku jirto haddaa akhrisid madaxa aad qabsanaysid. Laakiin waxay ahaataba ka gudub buugga. Wuxuu sameeyey marka gobolkii Maine oo deganaa waa lagu kacay. Wuxuu sameeyaa marka asiga wuu ka tagay mase marmar uu si dhumaalaysi ah kusoo noqdaa meeluu degan yahay Ilaaha og, mar Vermonta laga sheegaa, marba gobolaa laga sheegaa. Laakiinse wuxuu sameeyaa asiga haddana dadka cusub hadda wuxuu la camirtay TikToka oo u kala qaraxday dadka Soomaali derbi kasoo booday kuwa soo socdo ayuu wuxuu isaga dhigaa nin expert ah amase aad u yaqaano waxyaabaha ku saabsan immigrationka amase soo galootinimada Maraykanka. Wuxuu ka hadlayaa lotteryga, wuxuu ka hadlayaa wax walba oo immigration ku saabsan, mawduucuusan taabanaynin ma laha. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa wuxuu soo baawsaday inta badan wax aan xaqiiqada runta ee aanan sal ku lahayn waayo. Maxaa yeelay ma aha qof expert ah amase si fiican waxaas usoo dhuuxe ah ee waa qof wax buunbuuniyo, waa qof inta haaf wax soo aqriyo sida oo buuggaba been ugu sheegay oo Soomaaliya waxyaaba ka dhacay iyo waxyaaba aan ka dhicin dan intuu isku wada dul saaray oo u malaysid waxyaabaha qaar sponsorka lagu soo mari jiray, eedadaya aniga la xoogay iyo adeerkaya saan lagu micnaha wax qaas way ka jiraan dabcan, dhibaatooyin way ka dhaceen dalka. Laakiinse waxaasoo kale wax oo maxay ahayd inta banaanka lasoo dhigo communitygan aan aragtay oo xitaa dadkan oo dhahayaan eeyay cunaan, maxay ahayd, mukulaalay cunaan oo lagu soo caayana dadka soo galootiga, in caayahaas amase dadka waxaas isticmaali karo inuu sii siiyo waxay ideooyin ama fikrada ay nagu cayn karaan. Ayadoo taas tahay oo markuu Soomaaliga ku hadlaayana oo af macaan dadka Soomaalida kula hadlaya, dadkaas masaakiinta Soomaalida macluumaadka soo bixitaanka iyo buufiska haayo oo rabaa inuu ka faa'iidaysto oo been u sheego, oo asagoo markaas ku indhasarcaadinayo in uu tago gobolka Maine meelaha baadiyaha ah oo cida oo guryo oosan asaga lahayn dad caddaana leeyihiin inta tagiyo.
Oo fardahooda iyo guryahooda iyo wuxooda isku soo sasawiro oo uga dhigaya nin hantidaas iyo waxaas asaga tabcaday, annagoo og xitaa buugga oo qoray, xitaa qaabka contractiga loo siiyey inaysan ahayn buugga asiga lacagtiisa ma usoo dhacdo. Wuxuu ka yahay meeshii la rabo buuggaas oo loo iibgeynayo loo tagaaho ka hadlaa, asagana hal lacagoo go-an oo waa hore dhammaatay ayaa la siiyey. That's waa uu uga shaqeeyo waxyaabo kale oo uga qaraabto. Laakiinse Soomaalida ma ogaan, waxay u maleeyaan, dad fara badan waxay u maleeyaan ninkan nin horumar caadi weyna gaaray. Aniga ma ka xumaan lahayn qof kasta oo bini aadana oo Muslim ama gaal wuxuu ahaadaba oo horumar samaysta, Allah u fududeeya ayaan dhihi lahaa. Laakiinse marka uu qofka rabo inuu kusoo caanbaxo dad kaloo masaakiin akhyaare oo ayaga aana dad social media isticmaalo aadan aad aad u ahayn, oo dad akhyaare oo xaq ka galay, oon isku dayay xitaa aniga inuu maroo Oregon yimid aan soo dhaweeyo, oon isku dayay in aanba la hadlo, oo aniga iyo carruurtii inta tagay oo hoteelku kusoo degay ugu tagay, oon ku dhaha: "Warniiho, wixii dhacay dhaceene, bal arrintan naga xalli, ha ku sii soconin oo maalin kasta dadkii iyo qamriya cabaan waxaas dadkii way oo caynaayo." Aflagaadadaas marka loo dulqaadan waayo ayaa Ilaahay wuxuu keenay dad kale oo asagana Ilaahay inay ku sallido, oo asaga ay baaritaan kusoo sameeyaan ee asaga wuxuu yahay waxay ahaynba ku sheegaan. Ayaa marka waxaa dhacday, waxay danta qasabtay marka inaan idiin soo sheego waxa runta ah iyo Cabdinuur Iftin iyo wax uu yahay. Cabdinuur Iftin amase Soomaali Cowboy ninka isku magacaabay, waadna arki doontiin buuggaasna. Meel kale dheer ha aadina, buuggaas meel kastoo yaalla aqriya buuggaas, waa idin baryayaa. Aniga waxaan sheegaa hadday been tahay adinkaa yaabi doono oo madaxa qabsan doona. Buuggiisa aqriya, Call Me American oo dhaho, luqadii rabtaba ha ku qornaatay, ama Soomaali ama Ingiriis, aqriya bal buuggaas. Wax qof caadi ah oo macquul ah oo horumar rabo amase communitygiisa ka damqanayo wax oo qori kara ma tahay? Bal adiga taas fiiri, adigoona buugga aqrinin amase si fiican usoo baarin amase gobolka Maine meeshii uu ninkan kusoo ku yimid Maraykanka kasoo galay, communityga ama masaajidka, imaamyada masaajidka, dadka waxbarashada, akhyaarta, hooyooyin, aabbooyin, kulli maxay iskugu wada raaceen in uu ninkan yahay nin beenaale ah oo fraud ah oo dadka rabo in uu dadka magacooda ka ganacsaday iyo sumcaddooda? Waana waxyaabaha laysku keeno in defamation wax la dhahayaa jiro oo hadhowtii dacwooyin lagu soo oogi karo, laakiin dadkaas way ka xishoonayaan. Aniga runtaa u sheegaya, waxba igama qaadi karo, qof public ayaa ahay already, wixii i yaqaana way yaqaanaan, iguma suubin kara ataaga noocaas oo kale oo ayaga ku suubin karo. Marka sidaas awgeed, fadlan videogan meel dheer gaarsii. Aniga ma aha inaan ku caanbaxayo, of course qofkii yaqaana u yaqaana. Waxaan rabaa bes dadka noocaas oo kale beenayaalayaasha ah oo rabaan inay ummadda kala gadaan, ka ganacsadaan, in ayagana meel lagu soo xiro oo beri ka maalin aanan la abaalmarinin oo runta loo sheego oo la celiyo. Waan ku dheeraaday videoga, fadlan fiiriya. Ma jecli inaan qof bini aadana ku dheeraado, laakiinse dhowr sano waayo, waxay ku dhowdhowdahay 7 sano meelahaas ku dhowdhowdahay xilligii oo bilaabay inuu caayo dad, ilaa iyo haddana mausan ka toobadkeenin. Maanta kan caga saaro, beri kan caga saaro. Videoyaasha meesha ugu jiro fiiri, dad ayaa lagu fara saaraya. Dadkaasne waa dad bini aadan ah, waa dad sumcad leh, waa dad sharaf leh, waa dad shaqaysto, waa dad danahooda haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekada markay heerkaas marayso, sawirka qof Muslim in lasoo qaado, calaamadda Kirishtaanka lagu dul rakibo, edit lagu sameeyo, ee qofkaas la gaalaysiiyo, diinta laga riixo, heerkaas markay marayso, maxaa kugu soo dhaco? Ani waxaa igu soo dhaco khawaarijta iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay. Culummo fara badan oo caan ah oo Soomaaliya laga yaqaano masaajidada loogu galay, la dilay, maanta naga hooseeya ayaa jiro. Dad shacib ah oo masaakiin ah oo loo dilay ayagana gaalaa tihiin Soomaaliya gudaheeda naguma cusbo, boqolaal cases jiro. Sidoo kale dad siyaasiyiina ayagana oo loo dilay gaalaa tihiin Soomaaliya gudaheeda, madaxa laga toogtay, masaajidada loogu galay ama jidka lagu qabtay ama adig wax un lagu sameeyey. Soomaaliya nahay, waa is ognaa, waa is naqaanaa. Marka diinta in la iska kala xigsado, dadna la riixo oo laga saaro, dad la gaalaysiiyo iyo sheekadaas horta naguma cusbo. Laakiin midaa nagu cusub, midda nagu cusubaa waxay tahay, anaga waxaa ku naqaanay barnaamijkan khawaarijta diinta la iska saaro Soomaaliya keliya inay ka jiri jirta. Dibadday nala soo gashay, qurbihii nala soo gashay. Sidaa ujeedaan, sawirkeyga aa la wadwadaa, calaamadda waxay soo saareen Kirishtaanta ah. Dadka sameeyey waa taqaaniin, waa dadkii maalmahan oo dhan rabay Somali Cowboy in qadka laga saaro TikTok. Markuu xirmi waayey oo idinka aa ii istaagteen, hadda sheeko waxaa bilaabatay in la isgaalaysiiyo. Ilaan waxay u maleeyaan, fiiri dadkan, anaga hadda dalal waxaa joognaa Intay guriga imaadaan iguma dili karaan. Meeshaan qoryaa yaalo, nidaamaa jiro, kaamirooyina ku rakiban. Marka sida Soomaaliya oo kale intay imaadaan iskamakaa dili karaan dadkan. Laakiin ogow, exactly mabda'yadaasay wadaan. Adiga haddaan ayaga oo kale u fikireynin, caqliga ayaga ay wadaan oo kale aadan, yani qaabka dhamaan haddaadan u dhaqmaynin. Aniga maanta waxbaa idin sheegaya. Aniga Soomaalida Maraykanka qabna waa isqabana. Horta hal tusaale aa idin soo qaadanaya. Maqaal waxaa jiro ninkan uu wareejiyey. Maqaalkaas wuxuu rabay inuu ka gado Soomaalida aanan Ingiriiska fahmin, Ingiriiska akhrinin ayuu rabay inuu ka gado, laakiin waa ku qaraxday. Maqaalka waa kana. Maqaalka ciwaankiisa waa Ciid Mubaarak. Yaa qoray? Anigaa qoray maqaalkan. Goormay qoray? Bishii Abriil 10-keeda 2024. Maqaalkan waxaa ila soo xiriiray joornaalka ugu weyn adiga gobolka aniga aad deganahay ka soo baxo. Way ila soo xiriireen, waxay dhaheen ciidaa soo dhow, qof waxaa raadinaynaa ciidda nooga sheekeeyo oo dadka joornaalka akhristo, yani ooga sheekeeyo, u faahfaahiyo ciidda waxay tahay iyo waxaa samaysiin iyo qaabka wax u cuntiin iyo qaabka u ciidiin iyo waxaas. Maadaama ani qoraa ahay, waa fariistay, qalinkii iyo buuggii ayaan isdul saartay. Maqaalka fiiriya marka, dadkiina afka Ingiriiska fahmaayo, maqaalkan akhriya. Maqaalka waxaa ku qoran waxaan sharxayaa qaxwada dhadhankeeda iyo maxaa la dhihi jiray iyo qadada maalinkaas oo Ramadaanka markuu dhammaado ciidda lagu jiro, baashaalka ciidda. Waxaa ka sheekeeya ciida fitriga, waa saa ujeedaan. Waxaa ka sheekeynayaa dabaaldega waxyaabaha weliba muxuu ahaa, ilan dadka aan la hadlayo maogtahay, ma ahan dad muslimiin uma badno. Waxa maqaalka akrinaya waxaa u badan dad aanan ciidda iyo Ramadaanka iyo waxaas ayaga aanan practice gareyna u badan. Marka waxyaabaha aan sheegaya waxaa ka mid ah, sida ujeedaan, waxaan kusoo koray Soomaaliya. Soomaaliya habeenkii ciidda ay soo gelaysaa leeyahay tusaale ahaan, oo weliba oo ah Ramadaanka maalinka habeenka ugu dambeeya Ramadaanka, farxadda iyo reenreenta magaalada waa laga dareemi karaa, iyadoo weliba magaalada aan kusoo koray ee Muqdisho ee wada mugdi ahayd oo yani waana run, waagaas faynuusa la isticmaalaya. Aniga waagaa yareerana ciideyni. Marka waa ciyaareena, waxyaa ciyaaraha ciyaareen waxaa ka mid ah dhudhuumishow ayaa meesha ku qoran. Nimayo yaabka dhegeysi idinka. Marka guriga waxaa leeyahay, guriga markaa kusoo laabano habeenkii dhan aa soo ciyaarano, habeenkii ciidda guriga carafta buskudka la dubaayo iyo xalwadii iyo wixii meesha dhan kasoo carfaayo. Marka Maraykanka dib uu soo laabanayaa, aan ka sheekeynaya, waxaa leeyahay Maraykanka dadka muslimiinta ah waa isku imaanaa. Tusaale ahaan dadka hadda North Carolina degan, Dorton Arena meelay dhahan iskugu imaadaan, MetLife Stadium New Jersey, Portland Maine meel waxaa jirto Fitzpatrick ee dhahaan oo ayagana asagana garoon ah. Adiga marka waxaa ka sheekeynayaa qaabka u ciidno, qaabka loo dabaaldego iyo maxaa la dhihi jiray. Ugu dambeyn inaan leeyahay qofka hadduusan muslim ahayn ama gaal uu yahay, waa imaan kartaa oo dadka muslimiinta waa isu dhexgeli kartaa oo ciid mubaarak waa dhihi kartaa ayaa maqaalkaas ku qoran. Marka sidoo kale cuntada bariiska ariga, hilibka ariga, hilibka idaha iyo waxyaabahaas ada meesha ku qoran idinka akhriya, iyo qaabka looga dabaaldego Dubai iyo habeenkii nalalka iftiinka, dabaaldega Jiddo iyo Jakarta iyo Dooxa aad tusaalahaan soo qaadanaa. Ninka marka wuxuu ka gaday dadka aan waxba akhrinin waxna qorin, wuxuu ka gaday maqaalkaas oo aniga aan qoray inuu yahay maqaal aanan waxa hadda aan idin sheegay aan ka hadlaynin. Idinka marka waxaa idinka codsanayaa Cabdi Iftin ciid mubaarak Google gareeye. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aadka uga hadlo maqaalada markaa qoro waxaa ka mid ah dhaqamada, calanka, aniga u taqaanin qadiid iyo waxyaabahaas. Iyo sidoo kale Ramadaanka markii la galo, Ramadaan walbo markuu bilowdo maqaal dheer ayaan u qoraa, idinka Google gareeye. Marka walaalayaalow, khawaarijta sheekadii ay wadeen diinta in la iska bixiyo, la iska riixo oo ayaga isla haysiiyaan, ee sheekadaas oo anaga aan nagu cusbeen Soomaaliya markaa joogno ayaa horta qurbihii nala soo gashay. Haddaad dadkan ka cod dheeraatid, ka aqoon badisid, aad la dagaalantid, aadan ka amar qaadanin oo maxaa la dhihi jiray adiga qof iskiis u dagaalamayo aad tahay, Ilaahay amarkiis saasay sameeyaan. Marka ninkan dadka ku xiran horta ma aqaano waxay dadka yihiin, ma aqaano dad wax aqriyo, dad wax fahmo inay waxay yihiin ma aqaano. Laakiin qofkan truck driverka ah Soomaaliyay waxaa idin leeyahay, wixii la idiin soo bandhigo evidenceska idinka bal raadsada, gooni u raadsada.
Then judge yourself. Intaas ayaan rabay inaan idinla share gareeyo. Waaya, waxaan rabaa muuqaal inaan dib idin xasuusiyo dadka ila socday sanad ka hor, sheekadan wareegayso, video editing iyo sawir edit, photo editing waxaas. Horta muuqaalkan November 2023-dii waa idin faahfaahin doonaa, waxyar ildaawo.
Kiniisadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Michael Karshe, Somali Christian Evangelist.
Waa wareey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, muuqaalkan la iisoo diray. Mid ka mid a muuqaaladeeda ayuu qabtay, cod wuxuu saaray, codkaa maqlayseen uu saaray, faaxishadaas iyo fisqigaas iyo dulinimadaas. Waaya, sida maqlayseen sheekadii, tacticadii ayay hadda wadaan. Muuqaalkaas la aragteen, waagii qorshaha wuxuu ahaay sida hadda socota oo kale in Somali Cowboy diinta laga saaro. Waa sanad ka hor ya, waa November 2023-dii. Waagaas Ethiopian ma jirin halganka iyo wadanimada iyo waagaas halgan kale oo gooni ah oo waxaa jiray. Waxay waagaas ugu dhiganaayeen kuu sheegaa, Soomaalida Maraykanka iyo lacagta la xado iyo NGO-dii aa muuqaal ka soo sameeyey, soo kashifay. Waa isku imaadeen. Waxaa la yidhi, "Somali Cowboy intay ka weerari karnaa?" Waxaa la yidhi ninkaas meesha ugu Soomaalida waa sensitive, meesha ugu sahlan ee Soomaalida laga taaban karo dhanka diinta waay. Waxaa la yidhi muuqaalkiisa hadal uu qof, sidaa maqlayseen, Soomaali ah laakiin Masiixi ah, xitaa magac kale wato, magac gaal wato, aa la isdul saaray. Muuqaalkayga anoo hadlaayo yani hadalkaas la dul saaray. Isbuuc ayuu muuqaalkaas saas u wareegayey. Dhalinyaro waxaa ugu jirto editingka aqoonin, ma codka xitaa inay kala garanayan in kale aan ogeyn, oo waxaa jirto waagaas iska aaminay sheekadaas. Tiibadii tacticadii aa hadda socoto in sawirkayga calaamad Kristan lagu soo rakibo, muuqaalkayga lasoo edit gareeyo oo codad lasoo saaro. Sheeko noocaas ayaa bilaabatay. Marka aniga wax igu cusub ma aha, a year ago, veteran saaxib. Marka waxaa rabaa dhalinyarada, kolley 48 saac lasoo dhaafay, juhdigii iyo dadaalkii iyo la dagaalanka ama maxaa la dhihi, difaaca dalkeena iyo calanka way naga mashquuliyaan. Aniga waxaa aaminsanahay on purpose inuu yahay, dantii ay lahaayeen inay saas ahayd, oo qofka been abuur in laga sameeyo, gaal lagu tilmaamo, muuqaaladiis lasoo edit gareeyo, waxaasoo dhan xamaasadda Soomaalida. Hadduu ogtihiin TikTok alla meeshaan dhalinyaro waa wada taqaaniin, maantoo dhan in la isku dheganaado, la isjijiido, waxay distraction u tahay danaha dadka rabo inay danaha Soomaaliya yani galaan ee waxay rabaan ay ka samaystaan. Marka horta 24 saac, 48 saac lasoo dhaafay taasay nagu sameeyeen. Waxaan rabaa hal mid inaan kusoo gebagabeeyo. Ninkan kolley waxaa u malaynaya inaa wada fahanteen. Culimmadana haddaa qaldanahay, culimmada Soomaaliyeed ha ay soo saxaan. Qofka markuu si bareer ah qof muslin ah oo ay og yihiin inuu muslim yahay, laakiin si bareer ah ay u gaalaysiiyaan, oo qofka sawirkiisa iyo calaamado gaal ama calaamado kirishtaanka iyo sidoo kale codad lasoo jarjara qofka in la iyagoo og waay qofkaas inuu muslim yahay. Culimmada haddaa qaldanahay isoo saxa. Aniga waxaa aaminsanahay dadkaas oo ninkan uu ka mid yahay in ay gaaloobeen, diinta ay ka baxeen. Saas inaa dhaho waa igu adag tahay, qof biniaadin inaan soo istaagin saas inaa dhaho ma jecleen. Laakiin adiga haddaa qof gaalaysiisid, diinta aa ka saartid, oo buuq iyo sawaxan aa abuurtid oo been abuur ah, 100% waxaan aniga aaminsanahay isla qofkaas in diinta uu ka baxay oo ay waajib ku tahay inuu dib u ashaato. Haddaa qaldanahay, culummada ha isoo saxaan, culamo isoo saxa. Ka gudub. Horta muuqaalkan waxaan jeclahay kulley muuqaalkii ugu dambeeyey inuu ahaado. Dhalinyaro, waxaa idinkala dardaarmaa oo ninkan ku saabsan macnaha. Dhalinyaro, waxaa idinkala dardaarmaa use your own judgment. Fadlan maskaxdiina isticmaala. Dalka Maraykanka aniga aan joogno, Soomaali fara badanaa ku nool. Soomaalida intooda dalkan ku nool, horta dadkan aan la noolnahay ee aan la soo degnay, yaa u faa'iideeyo oo wax u qabto? Markaa si u fiirisid culummada Soomaaliyeed qaarkood af Ingiriiska ku hadlaan, waa dad fiican oo waxaa laga yaabaa oo dalkan kolley ka ah dalkan Maraykanka hadda aniga aan joogno iyo sidoo kale Yurub, Soomaalida way yaqaanaan. Waxaa normal ka ah imaamka masaajidka iyo kan kaniisadda iyo kuwaas inay isku imaadaan, duco ay wada qabsadaan. Gobolkan aniga aan joogayba ka dhacdayba hadda 4 bil, 5 bil ka hor. Waa taasaa muuqaalka ujeedaan, muxuu ahaa sawirka. Marka Taas waa mid ani waxaan aaminsanahay qofkaas imaamka ah hadduu ummadaas kala hadlaayo wanaagga iyo khayrka diinta, wax fiican inay tahay ay aaminsanahay oo ma diidani. Midda labaad oo qofku wax kheyr uu ku samayn, qofka muslimka ah uu wax kheyr ah uu ku samayn karo ummaddan aan la noolnahay ayaa waxay tahay in aad wax ka qortid wanaagga iyo jeceelka iyo muhiimadaha ay yani diinta Islaamka iyo yani maadaama hadda idaacadaha ay geliyeen argagixiso iyo waxaas diinta lagu dabaqo iyo Al-Shabaab iyo Wahaabi iyo dadkan hadda aa aragteen dadka gaalaysiiyo oo baraha bulshada soo fadhiisto. Aniga marka waxaa aaminsanahay Ilaahay xaggiisa in ajri xasanaad aa ka samaysta. Sababta idin sheegaa, muddo 5 sano ah maqaalaa qoraa. Maqaalada Ramadaan walbo waa la ila soo xiriiraa, haye maqaal qor oo Ramadaan ku saabsan. Xalay waa idin soo bandhigay. Ciidaha, ciid walba markii la gaaro, waa ogyihiin Soomaalida, waa is inkiraan kuwa Maraykanka jooga, yani waa inkiraan. Ciid walba markii la gaaro waxaa ka mid ahay Soomaalida qaliilka ah ee opinion maxaa la dhihi jiray joornaalada u qoro oo aad uga sheekeeyo xamaasadda, wanaaga, khayrka, yani maxaa la dhihi jiray ciid iyo waxaas iyo Ramadaanka. Marka taas waxaan aniga aaminsanahay Ilaah xaggiisa inaa ajri xasanaad horta aa ka samaystay oo bini aadam waxba aa ka filaynin. Marka qofka markuu ka weecdo, uu ka leexdo wanaaggaas adiga aa samaysay, uu xumaan kula raadiyo oo si toosa oo bareer ah, asagoo og inaa muslim tahay, asagoo og waxa aa qortay inay wax khayr yihiin, laakiin uu iska leexiyo, uu editing soo sameeyo, waxyaabo wasaq ah oo adiga ummadda muslimiinta ah ee ku daawad kugu diraayo, qofka markuu sameeyo, that person diinta waa ka baxay, si aniga aaminsanahay. Culumo isoo saxa, laakiin 100% waxaan aaminsanahay ninkaa odayga ah iyo inta kale ee muuqaalka anigoo sawirkayga oo calaamad xun oo kristaan ay saaran tahay wareejiyey, dadkaas diinta Islaamka ma haystaan. Aniga saas ayaan aaminsanahay, ilaa haddan aaminsanaan doonaa ilaa ay ka toba keenaan. Culammadana waa ka filanaa inay kasoo hadlaan arrinkaas.
Waa muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin, waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay, dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanayaan. Baaritaan ninkaan aan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay, aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo, iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo. Waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yidhaahdo "Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American" ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga. Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay "Iigu Yeera American" ama "Call Me American" la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, laakiin Maraykanka lagu bombooninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8-dii bishaan aan ku jirno wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka ama holidayda la yidhahda Halloweenka, oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horarka ah, oo uu leeyahay: "Reer Maraykanoo horror minan arag, laakiin horrorka dhabta anigaa soo arkay." Wuxuu qaybtan kaga hadlayaa articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd iyo siday u burbursanayd iyo derbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horror ah ay tahay ayuu qaybtan hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrintaa ayada ah. Waxaa intaa dheer, wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo ilaa iyo 1 mayl u jirta. In qof Islaama uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image aan ku sameeyo, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan.
Oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirkan organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, waa marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaan? Meeshii aan ka soo raacay waxay ahayd in la ammaano kiniisad. Kabacdina waxaan ogaaday inuuba kiniisad kale oo CW la yidhaahdo uu markaasi u shaqeeyo oo uu shaqaalo uu ka yahay. Badan ma sheego shaqadiisa, markii laga reeba dhowr jeer uu sheegay inuu turjubaan yahay, laakiin shaqadiisa wuu qariyaa. Kiniisaddan waxaan ogaaday inay mashruucyo kala duwan ay dalka Soomaaliya ay ka shaqayso. Waxaana aaminsanahay inuu u shaqaynayay ilaa iyo markii uu Soomaaliya joogay, ilaa iyo haddan wuxuu u shaqeeyaa kiniisaddan. Shaqada uu u qabto iyo kiniisaddan mashruucyada ay ka shaqayso si gooni ah ayaan u fiirin doonaa mar aan hadda ahayn. Safar uu ku yimaaday magaalada anigu aan deganahay ee Columbus, Ohio, ayuu wuxuu wiilkani kasoo muuqday casino lagu qamaaro, khamrigana lagu cabo ayuu kasoo muuqday, isagoo aad badmoodidba inuu markaa uu ku faanayo cabidda ee khamrada. Ninkan waa nin markaa waxa aynu ka ognahay ay kooban yihiin, balse aan bilaabay inaan bal si xoog ah aan u qodo waxa ninkan uu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Waxaana dib kasoo gudbin doonaa qaybo kaleeto oo la xiriira programka ninkani iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo danta ninkan kiniisada uu u shaqeeyo ay dalkeenna ay ka leedahay iyo sababta uu ninkaani mar walba u magac dilayo Soomaaliya, isagoo kor u qaadaya dalka Maraykanka. Aad baan ii salaamaya meel walba oo joogtaan iyo si walba maqlaysaanba.